Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin mar walba maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed ku jirta, taasoo ah siyaasadda.
Su-aashu waxay tahay, maxay dhallinyarada Soomaaliyeed mar walba uga hadlaan siyaasadda?
Sababtu waa sahlan tahay. Siyaasadda waxay saameyn ku leedahay nolosheenna maalin kasta. Waxay saameyn ku leedahay shaqada, waxbarashada, nabadda iyo mustaqbalka dalka.
Dhallinyarada Soomaaliyeed waa tirada ugu badan ee bulshada, laakiin mararka qaar waxay dareemaan in codkooda aan si dhab ah loo maqlayn. Waxaan aragnaa dhallinyaro badan oo leh riyooyin waaweyn. Waxay rabaan inay wax bartaan, shaqeeyaan, ganacsi sameeyaan oo dalkooda horumariyaan. Laakiin mararka qaar waxay la kulmaan caqabado badan: shaqo la'aan, fursada yar iyo nidaam aan mar walba u shaqayn sida ay rabaan. Dhallinyarada waa inay fahmaan in mustaqbalka dalka uu ku jiro gacmahooda. Haddii dhallinyarada ay noqdaan kuwo aqoon leh, fikir leh oo leh aragti fog, markaas dalka wuu horumari doonaa. Laakiin haddii dhallinyarada ay ku mashquulaan keliya dood iyo muran aan xal lahayn, horumar ma iman doono.
Siyaasadda waa muhiim, laakiin siyaasadda keliya ma dhisto dal. Dalka waxaa dhisa aqoon, shaqo, midnimo iyo ixtiraam.
Haddii aad rabto doodaha iyo fikradaha dhallinyarada Soomaaliyeed, subscribe saar kana mid noqo codka dhallinyarada.